Tirada dadka ku dhimanaya guud ahaanba magaalada Gaza ayaa u muuqata mid sii laba jibaarmaysa. Israa'iiliyiintuna weli waxay u muuqdaan kuwo si ku talagala magaalada Gaza iyo weliba magaalooyinka kale ee reer Falastiin ay gantaale iyo weliba bambaanooyinka halista ku garaacayaan. Waxaa kaloo isla qaybtan aan ku eegeynaa qorshaha isdhaafsiga maxaabiista oo mar kale soo laba kacleeyey. Ruushkuse wuxuu qaaday tallaabo uu ku xoojinayo joogitaankiisa galbeedka Afrika, ciidamo badan oo militari ah oo galbeedka Afrika ka jooga. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo Kuwait ayna sheegaysa in weerar qaraxyaa dalkeeda uu ka badbaaday. Soo dhawaada mar kale. Loolanka badda casna kama marna. Aan ku bilaabay, laakiin Israa'iil waxa ay hadda u muuqataa mid weli u caaboon inay duqeyso magaalada Gaza. Gaza weli waxaa ku dhacaya bambaanooyinka iyo gantaalada dhinaca hawada ka imaanaya. Israa'iil waxay bilowday inay soo dhoofiso shaqaalaha Hindida ah aan Muslimka ahayn si ay u buuxiyaan shaqooyinka ay qaban jireen Falastiiniyiinta, sida hadda uu ku waramayo xitaa Aljaziira. Wax walba oo ficila ayaa hadda Israa'iil ay ku dhaqaaqaysa marka la eega saacadihii ugu dambeeyey, laakiin waxaa muuqata in xaalka Gaza uu kasii daraya saacadba saacadda ka dambeysa marka la eega. Tirada dhimashada ee Gaza ayaa hadda u muuqata mid sii kordhaysa. Tirada dhimashada inay kordhan waxay ka dhalatay duqeymaha joogtada ee Israa'iil weli ay ku garaacayso magaalada Gaza iyo magaalooyinka kale. 25,900 oo qof ayaa ah hadda tirada rasmiga ee dhimashadu ay gaartay. Waa tan iyo 7dii Oktoobar, 25,900 oo qof ayaa lagu dilay magaalada Gaza, iyadoo tirada dhaawacuna uu gaarayo ilaa 64,110. Tan oo ku muujinaysa baaxadda khasaarahaas oo aada u kordhay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa ku waramaya in tirada khasaaraha dhimashada ee dhaawaca ay tahay xogtii ugu dambeysay ay soo bandhigeen. Sababta kordhinaysana, Israa'iil weli waxay u muuqataa mid gantaalada ku garaacaysa meelo badan oo ka mid ah magaalada Gaza oo aan loo aabayeelin. Dhinaca kale, Mareykanka wuxuu difaacay dhexdhexaadinta Qatar ee heshiiska lagu sii deynayo maxaabiista, isagoo sheegay in dowladda Qatar ay qaadanayso door weyn oo lagu dadejinayo heshiiska xilli la gaaray heshiis. Mar kale waxaa soo baxay qorsho la rabo in la isku dhaafsado ciidamada, gaaraan maxaabiista u xiran Xamaas iyo weliba maxaabiista Israa'iil laga hayo. Qorshahan dowladda Qatar ayaa wada, laakiin waxaa laleeyahay dagaalyahanada Xamaas ayaa weli ka cagajiidaya dhaqangelinta qorshahan. Dhinaca kale, Mareykanka wuxuu soo jeediyey Israa'iil inay u hogaansanto sharciga caalamiga xilli maalinta berri oo Sabti ah maxkamadda caalamiga ah ama maxkamadda caalamiga ee cadaaladda la filayo in go'aan ay ka saarto dacwadii ay gudbisay dowladda Koonfur Afrika ee ka dhana Israa'iil. Koonfur Afrika ayaa dacwad ka dhana Israa'iil la xiriira xasuuqa magaalada Gaza gudbisay. Maalinta berri ayaana la filayaa dacwadaasi inay kasoo baxday maxkamadda. Mareykanka wuxuu soo jeediyey in Israa'iil ay u hogaamsanto sharciga caalamiga ah iyo go'aan walba maxkamadda ah. Haddii Mareykanka si go'aankan si ficil ah u fuliyo, waxay ka dhignaa doontaa in Israa'iil xaalad halis ay wajihi doonto. Dhinaca kale, dowladda Turkiga waxay u muuqataa hadda inay qaadayso tallaabo lagu go'doominayo Israa'iil marka la eega. Turkiga wuxuu Israa'iil ka saari doonaa liiska wadamada wax u dhoofiya, waxaana Israa'iil ay ku jirta booska 13aad ee wadamada loo iibgeeyey wax soo saarka dalkaasi Turkiga, iyadoo Turkiga uu ka faa'iidi jiray ku dhowaad 6 bilyan oo dollar, sida uu sheegay wargeyska Israa'iil ee The Jerusalem Post. Laakiin hadda Turkidu waxay go'aan ku gaareen in dalalka wax loo dhoofinayo laga saaraa ee Israa'iil oo cunuqabateen dhinaca wax dhoofinta ah lagu soo rogaa Israa'iil oo laga joojiya dhammaanba wax soo saarka dalkaasi Turkiga. Dhinaca kale, iska caabinta ka dagaalanta dalkaasi Ciraaq ayaa weerar loo adeegsaday diyaarado aan duuliyaha lahayn waxay ku qaadeen saldhigga ciidanka Mareykanka ay ku leeyihiin magaalada lagu magacaabo Al Asad ee ku taala galbeedka Ciraaq. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli uu bilowday wadahadallo Mareykanka uu kala baxayo ciidamadiisa dalkaasi Ciraaq. Qorshahan waxa ay tahay in ugu badnaan bisha May ciidamada Mareykanka laga saara guud ahaanba magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi Ciraaq. Dhinaca kale, ee shirkadaha caymiska ayaa joojiyay adeegsiga caymiska ee maraakiibta ganacsi ee Mareykanka ee isticmaalaya badda cas, maadaama badda cas ay noqotay meel halis ah oo kooxda Xuutiyiintuna ay ku bartilmaameysanayaan markab walba oo halkaasi maraya. Shirkadaha caymiska ayaa ku faraxsan in ololaha uu Mareykanka hogaaminayo ee ka dhanka Xuutiyiinta, laakiin weli Xuutiyiintu waa laga adkaan layahay. Khatarta badda casna waxay u muuqataa mid halkeeda sii ah.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Kuwait ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay fashiliyeen qorsho koox argagixisa ay damacsaneyd inay ku beegsadaan goobaha cibaadada oo ay leeyihiin Shiicada, sida wakaalada wararka ee dalkaasi Kuwait ay ku waramayso. Kooxdan argagixisada oo goobaha Shiicada rabtay inay weerarto waxa ay diyaariyeen qaraxyo lagu weerari rabay oo gudaha dalkaasi Kuwait, laakiin sirdoonka Kuwait ayaa ka hortagay ay leeyahay. Dhinaca kale, Ruushku wuxuu qaaday tallaabo uu ku xoojinayo joogitaankiisa galbeedka Afrika kadib markii maanta cutubyo ka mid ah militariga dalkaasi Ruushku ay gaareen dalka Burkina Faso, halkaas oo ay ka degeen caasimada dalkaas, sida ay ku waramayso wakaalada wararka Reuters.